Soomaali baynu nahay. Dhaqan anigu hal mid baa ku fiicanahay, laba ani kama tago: diinteyda iyo dhaqankayga kama tago. Labada ribaadiyan ku ahay kamaba tagaba. Haddii la igu caayayo kama tago diinteyda iyo dhaqankayga. Waa labada meelood ee qofka bini'aadanka uu ka nool yahay ee uu ka dhiman karo weeyaan. Haddii xagga diinta lagaa soo maro waad baxday, haddii xagga dhaqanka lagaa soo marana waad baxday. Labada waa iska ilaaliyaa. Kow inaad haddabana kuu sheegayaa honeymoon iyo waxaan ka sheekeynaya toddoba baxdhe toddoba galle. Waxaa weeye haddaan awoodo oo aan taajir ahay oo Ilaahay hanti i siiyey, walaal, honeymoon baa tiriye, waa ku geenayaa meeshaa rabtid baan walaal ku geenayaa haddii aan awoodo oo aan waxayo. Haddii aanan waxbaba hayninba, tigidh $2,500 inaanu kuu jaraba haddaanan awoodin, hotel qaaliya degno kuu koraya haddaanan awoodin, walaal, sijaayadaasaan inoo hayaa iyo halkaa joodariga ahe halkaa aan kaaga dhaldhalay akhe, halkaa ku dhal, ilmahaagana dhaqo. Waxan waa dhaqan soo jireen ah. Aabbaha sijaayadaasaa lagu qabay. Maraykan shalay baa la yimaaday, qurbaha shalay la yimaaday, shalay ka hor xaggee lahaa?
Heedha, haddaad awoodid baan ka hadlaynaa.
Aqal Soomaali baa la deganaa ya.
Gabadha xagee geynaysaa? Gabadha xageed geyn lahayd?
Walaal, haddaan awoodo markabkii Titanic ahaa baan soo tusayaa, baddaan gelaynaaba, badda gudaheedaan toddoba ku gelaynaa, markabkii Titanic ahaa baabaan soo arkaynaaba. Aniga calashaan haddaan wax awoodo ma diidaniga xaaskayga. Wallaahi waxaan ugu jeclahay xaaskayga inay ka qurux badnaato hablaha kale. Wallaahi wa ayo xaaskaaga marka la arko waa in la dhaho, niyo gabadhaa quruxda badan hebel baa qaba, aday ammaan kuu tahay, soo mogid? Gabadha quruxda badan waayo dee hebel xaaskiisii weeyaan, aday ammaan kuu tahay. Ani waxaan jeclahay xaaskayga inay ka qurux badnaato dumarka kale, hadday labis tahay, hadday qurux tahay, hadday wax kasta inay ka qurux badnaataan jeclahay. Waxaan jeclahay dhididkayga waxaan usoo shaqeeyey inay cuntaan jeclahay. Waxaan jeclahay aabbaheed hadduu xanuunsado isbitaal inaan u qaado, hooyadeed hadday xanuunsato inaan isbitaal u qaado. War iyada iska daaye, xoolaha ayaga ay leeyihiine baadiyaha loogu dhaqo, abaar hadday dhacdo xoolahooda xataa inaan lacag u diraan jeclahay, xoolahaas loo xanaaneeyo reerkaas. Waa hooyadaydii labaad.
Maasha Allah.
Wa ayo ani hooya ay dhashay, laakiin gabadha aniga ya
Okay, hooyadeed xajka ma geyn lahayd iyo aabaheed? Gabadhaada hooyadeed iyo aabaheed xajka ma geyn lahayd?
Waaba familkaygabe, waaba familkaygabe.
Walaalaheedna
Fiiri, ilmahayga Ilmahayga awowgii iyo aayadii dadkii ximbaari lahaa.
walaalaheedna maalinka ciidda shopping ma u samayn lahayd?
Fiiri, ilmahaaga in la jeclaado ma rabtaa? Wiil markaan dhalo, gabadha aan qabo hooyadeed ilmahayga way jeclaanaysaa, caanay siinaysaa, way farxaysaa, way ximbaaraysaa, sax? Gabadha walaaladeedna wiilkayga way jeclaanayaan, way isku dagaalayaan, anaa qaadaya, anaa xambaaraya, anaa xambaaraya, soo ma ogid? Laakiin markaan ahay ey ee dhalay bilaa naxariisa, ilmahayga cidna xambaari mayso, waa laga xiisa dhacayaa. Waraa baxaafadiina aad, wiilkayga yarkoo la dhahaya baxaafadiina aad, adeer maxaan ka nool aniga, tag xaafadiina aad. Kuwii la dhashay baa cayrinaya, sababtoo anigaa xumaa, aabbo xun baan ahaa, gabadha reerkoodan si xun oola dhaqmay. Haddaad rabtid inaad gabadha reerka aad ka qabtid inay ku jeclaadaan, haddaad rabtid, cimrigaaguba waa 60 sanaba, waaba 50, waaba iska yaryahayba, bakhaylnimada iska daa. Gabadha aad ka warhay, hooyo see tahay, wax kale hadhiin, waa hooyada, hooyo see tahay, xaal suma degano, waxa u baahantiin ma jiraa, ka farxi reerka. Aabbaheed hadduu qaylo jaadka u qaad, ii mirqaan ku dheh, jaadkiisa xataa meel u saar. Mar kastuu mirqaamo findhicilkuu soo dhaho, gabadhayda wiil baariya qaba, wallaahi wuu ku findhiclanaya, wuu kuu ducaynaya, laandheeranimo ilmahaagaa la jeclaanaya. Laakiin waxaad rabtaa inaad gabadh guursatid oo aad guri kusoo qufulatid oo aad dhahdid, naya reerkaaga ha salaamin, walaalkaaga ha salaamin, awowga ha salaamin, guriga igu xidhnow, qofna ya kuu imaanin, cusri cusri dhalay haddaad noqotid, dee gabadhaa berri waa kala tegaysaan de, waayo qof xun baa tahay, gurigaagana cid imaanaysa ma laha. Gurigaagu ha ahaado guri tolku ay iskugu yimaadaan, shaaha laga cabo, garta lagu gooyo, tolkoo dhan yimaadaan, ay ka qadeeyaan. Wallaahi ciyaal aan ciyaalkaaga ahayn gurigaaga ha imaadaan, ha ku dhex ciyaaraan, ha shaaheeyaan, u kala kici. Tolka waa loo kala kiciyaa, markaasaa ilmahaaga la jeclaanaya adeer, adigana aad noqonaysaa qof tolkii magac ku dhex leh. Laakiin haddaad dahdid tol iima imaan karaan, naya guriga maaragtaa intaasaa kuugu kireeyey, qofna yoo iga imaanin, cid la degay haddaad noqotid, cid la degay yaa kula noolaan kara dee? Adigan su'aal ku weydiinaya.
Hadda Hadda Maraykanka waa aragtay, aan niman waxaa jira caruur ilaa lix iyo shan loo dhalay, gabadhii bay isku xumaadeen, way kala tageen, maxkamad iyo balaayo isla koreen, ilmahooda heer waxay gaadheen isa salaamu calaykum dhin, adigu iska daa gabadha hooyadeeda faamilkeeda ay la hadlaan. Oo
Mid baa horta jirta, ma garanaysaa? Mid baa jirta, may maqashaa?
Ilmaha si fiican.
Wallaahi wallaahi, Horta Soomaalidu horta waa jaahiliin. Soomaalidu waa dad jaahille ah. Maanta aniga haddaan meel cidla ah tago oo aan hotel ka furta cambuulo ah, mid ordaya iga garab furanaya. Xataa isma dhahayo waxa uu gadayo wax ka duwan gad walaalkaa, suuqa ha ku cidhiidhin, ma garanayo. Laakiin wuxuu garanayaa ma maqshaa?
Haa, si fiican baa kuu maqla, haa.
Cambuulada aan karinaya cambuuladeedu iga garab karinayaa. Soomaalidu dad dhaqan lama aha. Haddaba ku sheegayaa, gabadha aad gogolada wadaagtay, xaaskaaga ah, shalay ceesh iyo milix aad ahaydeen, owlaad Ilaahay uu idinkala siiyey, maba isku xumaan kartaan. Asna inuu xumeeyo ma aha, iyaduna inay xumayso ma aha. Xaq bay isku leeyihiin. Wallaahi bilaahi, Ilaahay owlaad buu kala siiyey, inay kala xishoodaan weeyaan. Dadkan isdacwaysanaya waa dad aan diin lahayn, waa dad aan dhaqan lahayn, kala aarsasho iyo shaydaan baa ku shaqaysanaya. Laakiin nin gogol kula wadaagay, ilmo kaa dhalay, ilmihiisii baa haysaa, baad maxkamad saaraysaa, waa lagu jaaj garaynayaa. Sharciga ka qaad, inta ka bixi. Shalayna macaanaad lahayd, adduunka adaan kugu jeclaaba shalay lahayd markuu sariirta kula jiifay. Waxaa waa jaahilnimo. Marka waxaa dhaqan maahan. Adi su-aal baan ku weydiinayaa.
Haye.
Adiga nin noocee ah baad isdhihi lahayd guurso?
Okay, wallahi horta Aan afar su'aal basaan, afar su'aalood basaan kasoo qaadanaya ama afar siyaabo sida Soomaalida u taqaano.
Soo qaado.
Balse haddaan dhaho nin baan qeexayaa, waxyaabo badan baa meesha imaanaya. Lambar kow, horta dee diintu way naga dhexaysaayo, qof kasta oo muslim ah, maadaama anugu gabadh ahay, waxaa laiga baahan yahay nin mataqaanaa muslin oo Soomaaliya inaan Soomaali ama muslina inaan guursado. Laakiin ninka waxaa loo ogol yahay inuu gabadh ajnabi ah uu guursan karaa si diinteenu qabto, ama gabadh gaala ah oo suu diinta ugu soo daro. Marka midda koowaad, horta qofku waa inuu diin iyo akhlaaq leeyahay, dhaqankiisuna fiican yahay, meel fiican iyo reer fiican oo la garanayana uu kasoo jeedo, education, qof wax bartay, wax fahmi kara.
Kow.
Maahan qofku inuu PhD haysto.
Adeer, waxaan kuu sheegaa.
Hee.
Anu guurkaaga ka hadal baan ku yidhi.
Hee.
Qofkan ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi.
Dee qofka maxaad ku xul Maxaa ku xulan lahayd baa igu tiri.
Qofkan aad diin iyo dhaqan iyo tol iyo qabiil aad ku soo dooratay eed sii raadinaysid qurux iyo lacag, qofkan ma adigaa samaystay? Muxuuse Hadduuba intaa haysta, muxuu kugu falayaa?
Waryaa. Xageed noo horboodi? Soo su-aalnimaada weydiin.
Markaas ma aduu kuu daraynaya mase adaa u da
War adigu soo su-aalnimaada weydiin, xageed noo horboodi? Ilaa anagu su-aalaha waa kaa sugeynay.
Dee wax macaankaad ka badisay.
Aga dee waan fiiri, hadda ka hor baa gabadh baa su-aal la weydiiyey, moogta Xuseenow. Waxay tiri, "Aabbo, nin qurux badan oo cad oo sigis baada oo saa u dheer oo lacag leh oo saana rabaa." Nin odayga intuu yaaba kulaha, "Aabba, kaa hadduu jira anaaba guursan lahaye, xageed noo cad?" Marka hadda adigii baa horbooda. Marka dee horta waa khasab qofku inuu mataqaanaaye diin leeyahay. Ta labaad waa inuu dhaqan leeyahay.
Qofku fiiri, qofka adiga aad guursanaysid baa anigu weydiiyey.
Fiiri. Qabiilka Fiiri, anigu dee horta afar shan su-aalood baan kuusoo xubanaya. Qofku waxaan ku yiri waa inuu diin leeyahay, waa inuu qof dhaqan oo akhlaaq lahoo dee mataqaanaa yahay. Ta saddexaad waa inuu qof educational dee oo wax bartay. Maaha inuu PhD haysto, laakiin waa inuu qof cilmigii diinta iyo maadiga fahmayo. Ta afraad markaan ku leeyahay qabiil, macnaha maahan Soomaali, Soomaali dhan baa ujeedaa, reer la garanayo dee, maadaama Soomaalidu ay yihiin dad dee Soomaaliyeed, reer Soomaaliyeed oo la garanayo inuu kasoo jeedo, oon dee anigu ajnabi iyo waxba meelaha kale ahayn. Midda shanaad, qofku waa inuu qof naxariis badan yahay. Aniga waxaan jeclahay in aad la igu naxariisto, ma fahantay? Madaxa la ii duugo, lugaha la ii duugo, habeenkii markii aan sii seexanayo laba kelmadood oo danteeda laygu dhaho, subaxda sidoo kale, ma fahantay? Aada weyn.
Haddaba ma ku sheegaa?
Haa.
Aniga jawaabtaada ku hayaa.
Waxay u kululayn dee.
Toddobada single baad ahaan doontaa, ma garata?
Cuud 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 cuud.
Ah, waa toddobada soo socota.
Maxay tahay laakiin Habaarka intaa leeg maxaa weeye?
Habaar maaha. Aniga waxaan jeclahay qof khaldan haddaan arko waddo khaldan, runtiina u sheega, mogta ma aha inaan kuu suuroodo ama aniga nolol aan been kuu sheego, waa inaan ku qaban karaa.
Oo aan
Adiga 7da sane ee soo socota single ba ahaanaysa.
Marka adigu ma Ilaahay baad iigu jirtaa?
Waxaad ku fikiraysaa sababta ma taqaanaa waxyaabaha ii kaadi, waxyaabaha aad ku fikiraysid baa khaldan.
Xaasid.
Ninkii qurux baad ku dooratay, qabiil sharafle baad ku dooratay, Hanti baad ku dooratay.
Qurux.
Ari dhegayso, haddaan qurux badanahay, qabiil weynna aan ka dhashay, hantina aan haysto, jaamicina aan ahay, adigu asaga saasaad ku dooratay, aniguna waa inaan wax kala doorta. Marka horta dumarku day, waxaa laga yaabaa gabadha aabbaheed Faarax Lugabaasto inuu yahay, gym weligii ma aadin, waa xamaal kaariyoone, sagaal ciyaala iyo aabbaheed iyo iyadaba hal qol bay seexdaan. Iyaduna waxay ku fikiraysaa nin six pack-ga, nin taajir ah, nin gaadhi wata, nin iyada keligeed qaba. Aabbaheed Faarax Lugabaasto wuxuu qabaa afar xaas oo hooyadeed ka mid tahay, weligiina gym muun aadin, suuquna xamaal ka yahay, suuqa balku qaadaa.
Dee aabbahay hooyaday baa dooratay, maxaa iga galaan?
Haye. Marka dumarka Soomaaliyeed aqligooda waa aqli doqon ah, aqli doqona ku jiro dumarka Soomaaliyeed. Waa ayo maba xisaabtame. Iyadu ninka waxaanay ku dooratay, hadduu waxaanoo dhan ba haysto, isagu ma doqon ba? Isagu meesha maxaa taagay? Anna maan Maroko tago, Maroko maan Maroko tago, gabadha Carabiyad ama soo kaxaysto. Adeer, ilaan lacag baad ka hadashay iyo hanti iyo danaysi urdee.
Maya.
Shaashada garaacadee, sheekadii baa idinla tagtee, shaashadii ilaabeen.
U kaadi. Adigana Adiguna su-aal baan ku weydiiyey.
Sheekada idinkuma socota miya? War shaashada garaacadee.
Xuseenow, su-aal baan ku weydiiyey adiga laftarkaaga. Haddii maanta lagu yidhaahdo gabar dooro, adoo reality ka hadlayo, shan wax oo ku dooran lahayd sheeg, weliba shan wax oo nadiifa sheeg.
Haye. Aniga?
Yes.
Aniga waxaan dooran lahaa kow, horta fiiri, baa jirtaa dooqaygaa kuu sheegaya mogta.
Haye.
Horta gabdhaha Soomaaliyeed gambe isma dheera. Tan waxay leedahay, ta kalena waa leedahay. Sida saxda, gabadh gabadh wax ma dheera. Qurux kuma doorteen oo aniga hadda naa qurux badan ma doorteen, mana guursadeenba naa qurux badan. Ha fool xumaato haddii rabto, laakiin qalbiga waa inay ka tahay naag wax qabsata, anigana i jecel, Ilaahayna ka cabsata. Bas, naag Ilaahay ka cabsata, anigana i jecel, ilmo ii dhalaysa, iga badan adeer. Walaahi baana kuu aadina faqiir iyo taajir iyo qurux iyo xagga inta kuma aadayo. Ilaahay abuurtay waa inay ka cabsato, waa inay anigana raalliye ii tahay. Wax kaleba oogama baahniba.
Marka labadaas kelmadood baa ku xulata.
Labada basaan ku dooranaya. Quruxda lagu sheegi waaba qalbiga dee. Qofku hadduu Ilaahay ka cabsanayo, adiga ku jecel yahay, adiga daacad kuu yahay, bas dee wuuba qurux badan yahay qofku. Hadda waxaad helaysaa, mataqaanaa, maanta waxaad helaysaa gabar qurux badan baad helaysaa, hal habeen baad qabaysaa, hal habeen baad qabaysaa.
Maya, waa sax. Waxba
Waa iyo waxaan aad soo guursatay naagtan magaalo dhan bay ugu qurux badneyd adaa soo guursaday. Il bay qabtaa, waa lasoo wada arkay, ilmana kuma dhalaysa. U fiirso, naagaha quruxda badan ilmo ma dhalan. Naag kastoo qurux badan ilmo ma dhasho, waa ma dhalays. Ama waxay istiri waad qurux badan tahay, iska xarago, kiniin bay cuntaa. Gabdhaha wax dhala waa gabdhaha foofoosha xun. Lama lama indey, lama lama, lama lama indey ahey.
Marka adigu ma darsin daaratay in lagu dhalo?
Ma rabtaa in ilmo badan lagu dhalo? Naag qurux badan ha guursan.